Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u kuurgalaya xaaladda ciidamada qalabka sida iyo furimaha dagaalka ee ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa deegaanka Wargaadhi ee Shabeellada Dhexe kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka iyo hormuudka bulshada deegaanka. Madaxweynaha ayaa kala hadlay odayaasha Wargaadhi doorkooda ku aadan xoreynta deegaanada ay gobolkaas kaga harsan yihiin Al-Shabaab, isagoona xusay sida ay dowladda ugu diyaarisay qalabka gaadiidka, xarumaha ciidan iyo hubka lagu dhammaystiri lahaa xoreynta dalka. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kormeeray saldhigga militariga ee laga hirgeliyey deegaanka oo ay fududeeyeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, baahiyahana farsamo ee muhiim u ah jiidda hore ee dagaalka iyo dhammaystirka howlgalka dalka looga saaray Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.